Wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda talada dalka hayse ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley. Wafdigan oo ka kooban wasiiro, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, maamulka degmada iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa si wadajir ah wacyigelin uga sameeyey magaalada Gabiley, iyagoo dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ugu baaqay inay qaataan kaadhasha. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Maanta waxaanu idinku nimid halkan in aanu idinkala qayb galno, sida hore loo sheegay, u diyaargarowga diiwaangelinta berri 28 bishu tahay bilaabmaysa. Gabiley hore cod culus bay lahayd, waxaa loo yaqaanaa Florida ama Ohaayada ee Somaliland. Wax kalena kumay noqone, waa codka iyo diiwaangelinta weeyi. Mar kaleynu maanta jaan usoo haysanaa in aynu isdiiwaangelinno. Da-yar waxaa jirta qaan gaadhay oo xilligii la diiwaangelinayay gaadhay. Waxaa iguna jiray dad mar hore aan fursad u helin inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa iguna jira dad intay isdiiwaangeliyeen aan kaararkoodii qaadan oo kaararkii ay ka noqdeen oo maaragtay iyaguna maanta mar kale jaanis helaya. Waxaa jira dad hore kaararka loogu bedelo haysta waraaqo oo iyaguna xaq u leh. Marka hawshaa diiwaangelintu waa hawl beri noo bilaabaysa, 30 maalmoodna socon doonta. Waxaa looga baahan yahay gobolka Gabiley inuu qaato doorkiisii lagu yaqaanay oo aynu hormuud ka noqono isdiiwaangelinta dalka waddanka ka socota.
Inaan shan qodob ka hadlo aada waxa u hooseysay wacyigelinta commissionka. Marka waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo dadka u baahan inay kaararka qaataan. Waxaa kaloo kaarka qaadanaya muwaadinkii laba jeer isku dayey inuu kaarka qaato oo kaarku ka gubtayna iminka uu qaadanaya. Waxaa kaloo xaqu leh muwaadinka 2021-kii warqadda la siiyey ilaa aan kaarka la siinin, isaguna wuxuu xaq u yeelanayaa inuu kaarkii mar labaad qaato. Muwaadinka shanaad waxa weeyaan muwaadinka 2016-kii iyo 2021-kii kaarkiisa intuu isdiiwaangeliyey aan qaadane kaarkiisu yaalo commissionka.
Dowladnimada marka la qaybsanayo khayraadkeeda iyo horumarkeeda, waxaa lagu qaybsadaa waa tirada dadka meeshaa ku nool. Waa ayaan daro adigoo tiro badan badan leh inay laba hal kugu dhacaan: inaad xaqaaga raadsan weydo iyo inaad sheegi weydo tiradaadu inta leeg tahay. Labadaas haddii iskuulkaa raacaan, khasaare aduu aad isbadoon yahay ku badin ayaa kugu dhacaya. Si aynu taa uga baxsanno, waxaynu u baahannahay in aynu inta ugu badan ee aynu diiwaan gelin karno dadkeenna inaynu diiwaan gelinno.
Waxa weeyaan, waxaan leenahay oo maanta idinku nimi reer Gabiley oo inaad kaarka qaadataan, gobolkiina cagaaran ee Gabiley inaad kaarka qaadataan si aad codkiina, maxaa la idhahdaa, aad maalintaa cidda doonaysaan ugu hiilisaan gobol ahaan oo hore ugu muuqateenna aad u muuqataan. Sidaad ogtihiin, Gabiley ani waxaan u aqaanaa gobolka guusha. Somalilandna waxay ku qorantay gobolka guusha.
Diisuna ay tahay in la qaato kaarka. Gabiley waxay caan ku tahay tiro, tayo iyo lagu qaban doono berritoola ka bilaabmi doonta dalka oo dhan inaynu doorkeennii aynu ka qaadan jirnay ka qaadanno. Gabiley sida la soo sheegay waa Ohio. Madaxweynaha maanta talada dalka hayaa halka uu ka soo jeedana waa Ohio. Inaan loo kala hadhayn ciddii aan kaar qaadan.
Markaa fariinteenu waxa weeye inaan isdiiwaan gelino guryaha dadkaynoo joogaan aan kaarka qaadan, xuquuqdooda dastuuriga ka maqan tahay kaarka qaataan. Qofkii hore aan isku diiwaangeliyo isdiiwaangeliyo. Qofkii labadii doorasho u dambeeyey, 16-kii, 21-kii kaarka qaatay ee aan ka codayn ama kaarkiisii aan doonan, taasina xaq buu in isdiiwaangeliyo qofka war.
Isla markaana intii isdiiwaangelisay inta qaadatay ay yarayd oo in badani kaadharkii la isdiiwaangeliyay ay noqdeen. Maanta ti aynu ka taxadarno, waa xaq dastuuriyaanu leenahay. Haddii reer Gabiley aynu nahayna, codkeenna haddii uu meel taagnaa waynu meeshii ka sii badinaa, saameynteedu waa inay ka sii badataa.
Ta labaad waxa weeye inuu muujiyo deegaankiisa iyo gobolkiisa cududda ay leedahay ee ay ku joogaan ummadda ku nooli, si mashaariicda horumarinta qorshaheeda Oo lagu saleeyo inta ku nool degmo walba iyo gobol walba.
Diiwaangelintaa maanta dalkeena ka bilaabmasa waa diiwaangelintii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanayo. Waxalla waxa lacag ku baxaysaa dowladdeena dabooshay iyo xukuumaddeena. Meeshii caalamkee lacagaha ku darsan jirtay bannaan bay ka joogtaa, laakiin sheeday naga eegayaano waxay isleeyihiin waa talow ma dhammaysan doonaan mise way ku fashilmi doonaan. Waxaynu doonaynaa inaynu tusno inaynu dhammaysanno oo aynu ku guulaysanno, maadaama inagu lexejecladeeda leenahay.
Laydinka iibsadana waxaa laydinku odhanayaa markay doorashadu soo dhowdaanu kaadhadhka idiin dhiibanaa, lacag kale idin siinaynaa, sharaftiina iyo qiimihiina lacagta siisanina, waayo Gabiley waxay ahayd meeshii raggeeda xabadda loo quuri waayey ee meydkeeda dabka lagu gubayey.
Gobol kasta wuxuu ku xidhnaan doonaa tirada bulshadiisa joogta ee diiwaan gashan ee u codaysa. Miisaanka uu leeyahay baana u jari doona waxa uu doonaya.
Qaangaadhay iyo intii kaarku ka lumay iyo intii aan hore isku diiwaangelin iyo inta goobahooda bedelanaysa ee goobo kale markii hore ka codayn jirtay Gabiley maanta degani inay kaarkooda codaynta qaataan, hadhow toolana waajibkooda ay ku gutaanoo waxna ay dooran karaan, iyagana la dooran karo. Fariintaa guud baan ugu sidnaa.
Ma horuu isku muujiyey, tirakoobkiisu waa sax. Waxaan codsanaynaa maanta arrintuna tahay in xisbi ahaan iyo maamul ahaanba maanta kaarkii la qaato oo da'yartii kaarka la qaato.
Ay ila tahay diiwaangelina loo tilmaamay tiro cod intaba Ilaahay baa siiyey, say waxooda u difaacdaanna way garanayaan oo aqoon bay u leeyihiin. Tartan bay Somaliland ku jirtaa, hadday doorashada noqoto iyo hadday sida kuraasta loo kala riixanaya noqoto iyo hadday dadku sida isu riixaya noqoto, intaba garaad iyo aqoon bay u leeyihiin. Waan ugu hambalyaynaynaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.